بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadleh. Muxaadaradeenna caawa waxay ku saabsan tahay calaamadaha qiyaamaha, calaamo ka mid ah min ashraad isaaca, shay ka mid ah calaamadaha qiyaamada ayay ku saabsan tahay. Waa Masiixa Dajaal, fitnatuhu wa sabiilu nnajaati minha aw kayfiyatu nnajaati minha, taasay ku saabsan tahay, sidii Dajaal looga badbaadi lahaa fitnadiisa loona baran lahaa. Muxaadarada waxay ku saabsan tahay mowduucaas. Saad og tihiin, qiyaamaha waxaa ka horeynaya calaamooyin oo la yidhaahdo ashraad asaaca ama calaamadihii qiyaamada. Calaamadaha labay u kala baxaan: calaamado yaryar oo hor u dhacay haddana dhacayaan, iyo kuwo waaweyn ayay u kala baxahayaan. Calaamadaha waaweynna labay u kala baxahayaan: kuwa dhacahayaan wixii oo toobaddii ay furan tahay oo qofkii salaaddii iyo soonkii iyo daacadii laga aqbali, iyo kuwa dhacahayaan markay dhacaanba toobaddii la xiray, sidii qorraxda oo ka soo baxdo meeshay u dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay iyadoo adduunka sidan yahay oo nin walba mashquul uu ku yahay wixii uu ku mashquulsanaa, yaa qorraxda waxay ka soo bixi meeshay u dhacday. Markaa toobaddii waa la xiray, wax toobo oo furan oo la aqbalahayo ma jiro. Masiixa Dajaal marka wuxuu ka mid yahay calaamadaha waaweyn ee aakhiru zamaan imaan hayaan ayuu ka mid yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadoo dhan way ka digeen oo ummadahooda ay uga digeen. Waxaa digniintaana keenayaa sharka uu wato intuu la eg yahay, fidmada uu wato intay la eg tahay. Saa darteed baa nabiyaashii hore ee Nebi Maxamed ka horreeyey, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa ka mid ahaa dadka ummaddiisa oga digay. Nuuxna waa ambiyadii la soo bixiyey kuwii ugu horreeyey buu ku jiray. Nabi Maxamed oo ambiyadii ugu dambeeyeyna ummaddiisuu oga digay. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ma jiro nabi Ilaahay uu soo bixiyey ilaa Dajaal ayuu fidmadiisa dadka oga dighayay. Waa nabi kasta oo lasoo bixiyo fidmada Dajaal ayuu dadka oga digahayay. Dajaal marka waxaa la yidhaahdaa waa siiqatu mubaalaqa, facaal weeye, macnaha waa been badna weeye, waa kii aad u been badnaa. Dajalka waa been iyo kadib iyo talbiis weeyaan. Marka waa kii aadka u been badnaa weeyo, waa siiqata mubaalaqa. Ama waa ma ahe ee nisbe oo xirfadiisa uu shaqo ka dhigtay oo beenti ah yaa loo nisbeeyey, kalxadaad waannajaar. Marka labadiiba wuu kulansaday, waana been badan yahay oo aad buu u been badan yahay, oo wuxuu dadka ku dhuminhaya waa beentaas iyo fitno Ilaahay maaragtayay uu loo sahlay, waxyaalo khawaariq ah oo uu la imaanhayo, waxyaalo aan maaragtay macnaha ruuxa madaxiisa wareerinhayaan ayuu la imaanhayaa. Saa darteed buu nabiga wuxuu yidhi ummaddu waa inay maaragtay sifooyinkiisa iska barataa. Wuxuu sheeganhayaa nabi marka hore, marka dambena wuxuu sheeganhayaa inuu rabbi yahaybo, allihii maaragtay la rumaysnaa ee rabbiga ahaa inuu yahay yuu sheeganhayaa. Waxyaalo badan buuna samaynhayaa oo dadka wixii iimaankiisa daciif ahaa Ay ku raacaanba. Axaadiid fara badan ayuu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi nabi walba wuu oga digay ummaddiisa, aniguna waa idinka digahayaa buu yidhi nabiga, aniguna waan idinka digahayaa. Wuxuu sheeganhayaa ilaahaynimo, wax ilaahay uun uu keenana oo alla ma ogiyo aadam uu la imaan karinna wuu la imaanhayaa, laakiin sifooyin gooni e buu leeyahay oon idan bari doonee buu yidhi nabiga, sifooyinkaa ku garta inuusan ilaahay ahayn. Waa ruux bani aadama horta, waa nin dhalinyaro ahoo bani aadama ahoo shaab ah oo cas oo xoog badan oo gaaban oo timo adag, timo jareera leh oo wagda leh oo muxuu ahaa weji weyn oo cuno ballaaran oo timo adag oo wax dhalin, waxba dhalin. Waa sifooyinka nabiga uu maaragtay uu sheegay yay ka mid yihiin. Ishiisa midigta ee wuula yahay, isha midigta ee wuula yahay, isha bidixda eena buro adag ayaa ka saaran ayadana oo way ceebaysan tahay. Marka rabbigiin ma indhala'o, ceebna ma laha, iska jira buu yidhi. Ninkaas ilaahnimuu sheeganhayaa. Wuxuu marka uu kolkuu soo baxo ilaahay unbaa isaga u sahlahayaa, kolleyba waa fidno. Markii uu soo baxo 40 cisho dhulka jooghayaa, 40 beri ayuu dhulka jooghayaa. 40-kaa beri maalinka u hore 12 bilood buu u dhigmaa, waa sano. Maalinka hore sano u dhigmaa, maalinka labaadna bil buu u dhigmaa, maalinka saddexaadna wiig buu u dhigmaa, usbuuc. 40-kii maxaa ka soo haray? 40 beri buu dhulka joogayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. 40-kaa beri maalinka u hore sanad buu u dhigmaa, maalinka labaadna bil buu u dhigmaa, maalinka saddexaadna wiig buu u dhigmaa. 40-kii maxaa ka soo haray? Ya 37 beri baa ka soo hartay. 37-daa beri maalmaha caadiga oo kale oo kuweenna oo kale weeya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka 37-dii sanadkii intaad xagga u dhigto, maalinkii bisha ahaa oo 30 ah iyo maalinkii wiigga ahaa waa 37 sooma? Iyadana maalinkii bisha u dhigmay waa 30, waa 30 cisho, iyo maalinkii wiigga u dhigmay waa 7 cisho, 37 soo maha? 37 iyo 37 waa meeqa? Ya 74, 74 cisho. Sanad iyo 74 cisho ayuu dhulka joogayaa. Meel uusa maraynin iyo magaalo uusa gelayninna ma jirto ilaa Maka iyo Madiine ma ogi. Sanad iyo 74 cisho oo u dhigma 2 sano iyo 2 bilood iyo 2 wiig, meel uusa adduunka maraynin ma laha. Makiya Madiine oo malaa'igta ay ka celinayso umuunan gelaynin, inta kaleba wuu gelahayaa. Wuxuu nabiga ku tilmaamay fudaydku uu u socdo, waxaad moodaa buu yidhi roob dabayl ay kaxaynayso, cirkasoo intuu qaarad ka soo horo ilaa qaarad ma dhaco habeenko. Waa kalkayfi istadbarahu riix buu nabiga yidhi, waa sidii madar dabayl gashay, saasoo kaleetuu ugu ordahayaa. Adduunka oo dhan ayuu marahayaa. Makiya Madiine hataa wuu isku dayi, laakiin waa laga reebahayaa oo malaa'ig baa ka reebaysaa. Ninkaas waa fidmo Ilaahay soo diray. Waxaa inuu fidmo yahay kugu daliil eh, ambiyadii ka horraysay Nebi Maxamed intaasoo milyan oo sano yaa ummaddoodii uga digaysay, War iska jira hadduu soo baxo ninkaas. Axaadiista nabiga waxaa ka mid ah wuxuu yidhi, haddii uu anoo idinla joogo soo baxo, aniga ayaa maaragtay idinkaga filan. Haddii anoo dhintay uu imaadana, qof walbaba asaga ayaa mas-uul iska ah, Ilaahay baana ummaddii maaragtay khaliif iiga ah. Waxaad mas-uul isaga tahay inaad barata haddii sifooyinkiisa. Haddaan sifooyinkiisa la garanaynin waa dhibaato weeye. Waxaa marka uu Dajaal 40-kaa cisho uu samaynhayaa, wuxuu wataa janno iyo naar, wax u muuqda janno iyo naar buu wataa. Dadka ayuu ugu yeerahayaa u leeyahy, waata jannadii, naartina waatan, aniga ayaa rabbigiin ah. Dadkii buu u imaanhayaa, markaasaa wuxuu leeyahay irumeeya. Inay rumeeyaan oo maaragtay ay dhahaan adiga ilaahanagi ah yuu ugu yeerahayaa. Hadday diidaanna wuxuu tusinhayaa wax khawaariqe buu tusinhayaa. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, kolkuu u imaado oo dadkii rumeeyo uu dhaho, waxyaalo khawaariqa uu tusiyo, markay rumeeyaan kuwii rumeeyey, samadii buu amar siinhayaa ou leeyahay roobow imow, cirki baa da'ahayaa. Dhulkiina wuxuu leeyahay soo bixi nabaad, daaqi baa soo baxayaa. Ardadiina wuxuu leeyahay wax alla wixii kaydkaada iyo kunuustaada iyo dahabkaada soo saar, way soo saaraysaa, way daba qulqulaysaa. Waxaa soo fidmo maaha? Ma waxaan Allahi baa roob keenaa? Waa fidmo weyn waaye. Markaasay waxay leeyihiin, hadda un baan ku rumaysanay inaad alla tahay, maxaa yeelay wax roob keenoon alla ahayn ma jirin. Qoladii diidda, nabiga wuxuu yidhi, kuwii diidaa wax alla waxay hayeen oo dhan baa gacantooda ka baxaya ee xoolo ahaabaa dhammaanhaya oo dhaafahaya dabarkiiba. Markaasay waxay imaanahayaan mumaxiin ayagoo waxba haysanin oo xoolihii o dhan ay ka dhammaadeen, xoolihii ay dhaafeen. Markaasaa intuu maaragtay uu u tago miyiga, intuu tago ayuu wuxuu leeyahay, haddii aan intaan qof dilo aan soo nooleeyo, soo ima rumaynaysaan inaan rabbigiinahay? Haa bay dhahayaan. Nin dhallinyaro ahoo mu'min eh yuu maaragtay yuu soo qabanhayaa, markaasuu kala jarhayaa, laba u kala goynhayaa, midna xagguu ku tuurahayaa, midna xagguu ku tuurahayaa. Markaasuu leeyahay, soo ma aragtaan? Haa, waan aragnaa. Markaasuu intuu u yaruu leeyahay, istaag waryaa. Intuu isku imaaduu istaagayaa. Soo fidmo baa waxaa? Axaadiista kulli waa xadiis saxiix oo nabiga alayh salatu wasalaam ka sugan. Markaasuu qoslahayaa ninkii dhallinyarada ahaa, waa nin mu'min ah. Markaasuu wuxuu leeyahay, irumeeya. Markaasay dadkii oo dhan rumaynhayaan ilaa wiilkii ma ogi. Wiilkii wuxuu odhanhayaa, hadda unba igu kaa ziyaaday inaad beenaalo tahay. Markaasuu dilahayaa haddana. Markuu dilo yuu haddana soo nooleynhayaa. Markaasay dadkii ka siyaadsanhayaan iimaan iyo asaga inay ku fidmoobaan oo raacaan. Markaasuu wiilkii wuxuu leeyahay, intuu istaago qoslo yuu leeyahay, inaad maaragtay kadaab tahay hadda unbay ii caddaatay. Waa iimaanka waxa tusinhaya. Mar saddexaadkii ma dili kara, markuu doono inuu dilo wuu kari weynhayaa. Waxaa ku qoran buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, labadiisa indhood dhexdooda kaafir baa ku qoran. Kelimada kaafir eh ama kafara oo kala go-an eh oo kaaf iyo fa iyo ra' eh yaa ku qoran. Qof kastoo mu'min ah, ama ha ahaado qof mutacalim ah ama ha ahaado qof ummi ah, waa aqrin karaa. Laakiin qof aan mu'min ahayn ma aqrin karo. Bal mucjizadaa fiiri, labada indhood dhexdooda waxaa kaga qoran kaafir. Mu'min kastaa aqrin karaa, ama ha ahaada qof wax qori karay oo wax aqrin jiray, ama ha ahaada qof aan maaragtay waxba qori jirin. Qofkii iimaankiisa uu naaqus ahaa Ama munaafiq ahaa ama kaafir ahaa ma aqrin karo, maba arkahayo. Markaasuu ku fidmoobahayaa oo saa ugu fidmoobahayaa. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad buu u imaanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay: haddaan idiin soo nooleeyo waalidiintiin oon ifka idiin keeno, may rumaynaysaan? Haa, waa ku rumaynaynaa bay leeyihiin. Markaasuu u soo noolaynhayaa ama wax shayaadiin aho ayagu u eg yuu keenhayaa, meesha usoo tubahayaa. Aabbihii iyo hooyadii dhintay wakhti hore yuu maarataye yuu wax u eg buu soo istaajinahayaa meesha. Markaasay leeyihiin: rumeeya, waa asagii, raaca, rabbigii aad sugayseen weeye, raaca. Imtixaan weeye. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wakhtigii nebi Aadam la khalqay iyo ilaa inta saacadda qiyaamo ay ka dhacdo, fidmo ka weyn oo dajaal aan garanhayo, fidmo ka weyn oo jirto ma jirta wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la khalqay nabi Aadam oo awalu maaragtayay bashar ahaa iyo qiyaamaha intuu ka dhaco, fidmo ka weyn dajaal, fidmo ka weyn oo jirta ma jirta wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa fidmo dhacahaya iyo kufri waxaasoo dhan fidmadaa dajaal ayaa ka weyn buu yidhi. Hadde waxaaba kugu daliil eh waxyaalaha maaragtay loo sahlay, waxyaalaha loo sahlay ee dadka uu ku duufsanhayo yaaba kugu daliila. Hadduu cirkii roob ka keenahayo, dhulkiina uu daaq ka keenahayo, wixii dhintayna uu soo noolaynhayo, qofkii aan garanaynin oo hore ola soconin oo dajaal muxuu yahay iyo sifadiisa maxay tahay aan la soconin, qofkaa waaba khatar buu galay, soo ma arkaysa? Walidaaliku nabigu wuxuu yidhi: war iska barta sifooyinkiisa. Saxaabiga wuxuu yidhi: nabiga ayaa maalin nooga sheekeeyey, markaasuu nabiga marna hadalka kor u qaaday, marna hoos u dhigay, marna maaragtay uu la qaylini, ilaa aan nidhi: warshow magaalada darafteedubu yuu ku jiraa, beerahan magaalada maaragtaye duleedkeeda eh yuuba show ku jiraa oo amu hadda idinku soo baxaa, ilaa aan dhahna buu yidhi. Intaana nabigu wuxuu ku soo celcelini sifooyinka hadda aan sheegayni. War wuu indhala yahay, isha midigtuula yahay, wejiga waxaa kaga qoran kaafir, khawaariq buu wataa, waxyaalo ibtile buu wataa, war iska jira. Akharu lkhalqina way raacayaan, way rumaynayaan. Waxa uun ka badbaadi dad yar oo mu'miniin ah unbaa ka badbaadi. Adduunkana wuu masaxahayaa oo kulli wuu marahayaa. Masiixda waxaa loogu bixiyeybo waxaa weeye ishana way masaxan tahay, dhulkiina wuu masaxahayaa oo wuu wada marahayaa. Madiina markuu inuu gala damco, malaa'ig baa ka hor istaagi. Wuxuu degahayaa meel la yidhaahdo Juruf oo duleedka magaalada korkeeda oo Madiina ka yara fog. Markaasaa waxyaalihii aan sheegaynay ee hadda khawaariqda ahaa yuu bilaabahayaa. Markaasaa munaafiqoo dhan ayaa u baxahayaa, oo dumar iyo maxaa u badan ayaa u baxahayaan oo maarata ayaa raacahayaan. Dajaal wuxuu ka soo baxayaa, suu nabiga sheegay, dhulkan Ciraaq iyo u dhexeeya Shaam oo meel Khuraasaan la yidhahdo, hadda dhulkan Iiraan ayuu ka soo baxayaa. Meesha uu ka soo baxaya wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam 70,000 oo min yahuudi Asfihaan eh yaa raaci oo hal mara rumayni, oo ilaahaygii aan sugaynay ee jire ee jooga adiga ee dhahayaan. Macnaha nabiga wuxuu leeyahay maalinkii Aadam la khalqay iyo ilaa qiyaamaha ka dhaco fidmo ka daran ma jirto uu leeyahay. Dadkan hadda dad badan oo muslimiin eh, iska badaa gaal eh, dad badan oo muslimiin eh isu haysto dajaal bay raaci doonaan. Sababtuna waxaa weeye waa waxa uu wato Waxa uu wata ee maaragtay khawaariqda ahee dadka maaragtay madaxa wareerinhayo iyo xoolo oo dadkii uu maaragtay uu u sii daynayo, uu u furi. Maanta ninkii u gaaloobahaya buufis iyo wax yar iyo muxuu ahaa siyaaso xun iyo jaga iyo wax yaro contract iyo dadkii diin oga baxahayey oo adduunkanoo dhan loo furay, ka waran dadkii wax yar u gaaloobahayey oo wax alla wuxuu rabay la siinhayo, xoolo iyo dahab iyo fidlo iyo muxuu ahaa uu u furahayo. Waa imtixaan weeye. Walidaalika waxa ka badbaadi waa in yar oo mu'miniin oo Ilaahay uu ka najeeyey. Akharu alkhalqi way raacahayaan. Waxaa la rabaa marka Dajaal in layska bartaa. Digidda nabiga uu ka digay waxaa ka mid ah inuu nabiga yidhi: war Ilaahay ka magangala salaad walbo gadaasheeda ataxiyaadka Dajaal Ilaahay ka magangala. Idaa tashahad axadukum falyastacid billaahi min arbacin buu nabiga yidhi. Qofka markuu ataxiyaadsado afar Allaha ka magan galo: min cadaabi alqabri wa cadaabi annaari wa min fitnati almaxyaa waalmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Waa salaad walbo. Wixii salaad walba lagu yidhi alla ka magan gal, soo inaad sifadiisa barata moo? Sifada uu leeyahay soo inaad iska barata moo? Nabigan uu ku yidhi sifooyinkaasuu leeyahay iska jira oo barta uu ku yidhi. Waa in sifadiisa la barta weeye, in sifadiisa la barta weeye. Adduunyadana ayadoo wada imtixaan ah oo waxa loo khalqayba imtixaan iyo mashaqo ay tahay. Laqad khalaqna alinsaana fii kabadin buu Ilaahay yidhi. Mashaqo ayaan islaamkii maaragtay u khalaqnay, mashaqo. Adduunkii waa mashaqo. Mashaqadii buu Dajaal yuu ku dhex fadhiisan. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah in uu ahaado yaqid, qof soo jeeda inuu ahaado oo Dajaal siduu uga badbaadi lahaa uu falkeeda galaa. Waxyaalaha lagaga badbaadi ee nabiga uu sheegay waxaa ka mid ah asagoo Ilaahay laga magan galo. Waxaa ka mid ah qofka inuu xusuusnaado fidmadiis, marna uunan siduu mowdka u xusuusan yahay ee uga baqahayo inuu asagana uga baqaa. Saxaabadii kaanuu yatadaakaruuna, way maaragtay way isxusuusin jireen, Dajaalku way isxusuusin jireen. Waxaa ka mid ah in qofka uu ku dadaalaa inuu iimaankiisa daryeelo. Ikhwaani, iimaanka wuuna ziyaadi wuuna nuqsaami. Iimaanka waa qaybo, waa dhowr iyo 60 shucbo qaybood ama dhowr iyo 70 qaybood suu nabiga sheegay alayh isalaatu wasalaam. Aclaaha waa kalimatu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat aladaa can adariiq. Iimaanka waa kalimatu laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah ayaa u horeysa. Qaybaha u hooseeyana waxaa weeye inaad qodaxda waddada taallo inuu kugu jira iimaan ka danqado oo yidhaahda qodaxdan intay qof muslima ay duri lahayd ama qaruuraddan ka qaade maartaaye meel kaga astur. Imaadat aladaa can ariiq, waxa waddada dadka dhibahayo oo qofkii uu ka zuuliyaa waa inuu iimaan dareenkaa iyo danqashada ruuxii uu ku jiraa. Iimaankaas wuxuu sheegay nabiga, wuxuu yidhi: ina aliimaana la yakhlaq fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu athawb. Iimaanka wuu baaliyoobi, wuu daciifi. Fii jawfi axadikum, iimaanka ku jira qofkiina jawfkiisa wuu daciifi. Waxa daciifinhayo waa macaasidan. Macaasidii qaar ayagaaba kuu soo qasdi oo hadda haddaad magaalada u kac tidhaahdo intaasoo shay oo munkar oo adiga aad u qasdin yaa indhahaada ku dhici oo qalbigana waxyeeli. Inta adig kaa imaanayd u qasdayso Ama ficil ama qowl ena kadalika waa wax maaragtay isha waxay aragtaa qalbigii buu yuu dhaawici, dhegta waxay maqashaa wuxuu dhaawacahayaa qalbigii buu dhaawici. Maxaa taqwadii baa halkan nabigu wuxuu yidhi attaqwa haahunaa. Marka iimaankaas oo la ilaaliyo qofka uu daryeela, iimaankiisa oo qofka uu daryeelo, uu ka dadaalo, waxyaalaha waxay ka mid tahay dajaal lagaga badbaadi. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi kelimada ku taallee kaafirta eh mu'min kasta wuu aqrini, ama ha ahaada qof wax yaqaanay oo kaatib ahaa, ama ha ahaada qof ummi ohon kaatib ahayn, mu'min kasta wuu aqrini. Iimaankaasaa tusinhayaa. Waa qofkii mu'min oho iimaan ku jiro, iimaankaasaa tusinhayaa. Munaafiqiina hataa hadduu brofesor ahaa ma aqrin karo, ama qofkii aan iimaan lahayn ma aqrin karo. Marka iimaankii waa najaat, waa badbaado. Iimaankii waa badbaado. Sidii qofka marka iimaankiisa uu xoojin lahaa waa inuu ku talagalaa asbaabo iyo wasaa'il iimaankii uu ku xoogoobo ayaa jiraan. Waxyaalaha iimaanka xoojiya waa camalka wanaagsana, alcamalu saalix, dikru llahi, qiraa'at alqur'aan, alsalaat farduhaa wa nafluhaa, alsadaqa. Waxyaalaha iimaanka macnaha ay xoojinahaya addacwa. Waxyaalaha iimaanka xoojinayo waa waxyaalaha khayrka oo qofka uu badsado oo uu ka dhigto wax joogto ee uu maaratay uu sameeyo. Taasaa iimaanka xoojinayaa. Iimaanka waxa daciifinayana waa waxa uun maaragtay macaasida ah ee qofka ama ha u qasdo ama yuusan u qasdine iimaankiisay daciifinayaan. Marka waxa lagaga badbaado dajaal lagaga badbaadi iimaankaasaa ka kow. Qiraa'atu alqur'aan waa waxa maaragtay ugu horeeya ee qofka iimaankiisa xoojinaya. Tadabburu macaani alqur'aan, qur-aankii oo macaanidiisi qofkii uu ku sameeyaa tadabbur, waa waxa iimaankiisa maaragtay qofka xoojinaya. Xifdu cashri aayaatin min awali suurati alkahfi oo fawaatiixa suurati alkahfi waa waxa dajaal dadka maaragtay uu nabiga yidhi cisma weeye oo dajaal ka ilaalinaya inuu qofka xifdiyo 10-ka aayada ee u horeeyo suuratu lkahfi. Waxyaalaha dajaal maaragtay uu nabiga yidhi haddii uu aada la kulantaan aqriya maaragtay 10-ka aayada ee suuratulkahfi u horeyso, idima dhibahaye. Haddaadan darb iskaga dhigin oo dajaal maxaa lagaga badbaadaa aynan kugu jirin, seed uga badbaadi? Si looga badbaadi ma laha, si looga badbaadahayo ma uu jiro. Waxaa la rabaa marka in aan daryeelno maaragtay iimaankeenna iyo daacadeenna inaan daryeelno. Qofka caafimaadkiisa wuu daryeelaa, wuu isla socdaa. Hadduu xanuunsado daawuu raadsadaa, ama asagoon xanuunsanin buu isbaaraa oo isla socdaaba. Xoolihiisana wuu daryeelaa, wuu la socdaa. Hanti wuxuu lahaa noocay ahaataba wuu la socdaa. Shaqooyinkiisana wuu daryeelaa, noocuu shaqo hayaybo wuu daryeelahayaa, wuu ka dadaalahayaa. Haddii shaqadii ay waktigii uu u kici lahaa wuu u kacahayaa. Haddii tacliin uu ku jiray waktigii uu u kici lahaa wuu u kacahayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa salaaddii waktigii uu kicitaankeedii inuusan ku haynin kurbo weyn, inaynan ku haynin, inuu hurdadii salaaddii oo kacaa inaynan kurbo weyn ku haynin, oo marna uu iska soo waafaqi, marna uu ka takhallufi jamaacadii iyo masjidkii. Adduunyada aad dar yeelayso waxaa aad kaaga fiican inaad aakharadaada dar yeeshaa. Maxaa yeelay ayada ayaa ka mug weyn adduun iyo aakhara, wax isu dhigmaan ma aha.
Markaad meel u socotoo safar tahay, inaad ka maaragtay aad dib uga dhacdaa waqtigaadi iyo gaadiidka aad ku safri lahayd, hadduu diyaarad yahay iyo hadduu gaari yahayba, waad ka dadaali. Adduunkana safartaa un baa lagu yahay, ogow. Adduunka laftiisa safar baad ku tahay. Adduunka safar baan ku nahay, weliba waxaan ku nahay laaji'iin. Meesha Ilaahay uu ku khalqay abuuna Aadam iyo Xaawo soo jannada ma ahayn? Jannaday ahayd. Fakulaa minha xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajara yaa lagu yidhi. Waxaad doontaan cuna jannada, ha u dhowaanina maartay geedan. Markaasaa Ibliis wuxuu ku yidhi, ma garanaysaan maa nahakumaa rabbukumaa can hadihi shajara, waxa laydinka reebay geedan ma garanaysaan? Ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiina. Waqaasamahumaa inii lakumaa min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay, hadda ugu dhaartay, ogow, aniga waxaan idiin ahay naasix, waa naseexa, cuna geedan. Waxa laydinka reebay waxaa weeye haddaad cuntaan ma dhibanaysaan, mulkigiinna ma zuulahayo, cuna. Waa shaydaan, ogow. Faakalaa minha fabadat lahumaa sawaatuhumaa. Halkaas waa kii marka Ilaahay ihbitaa la yidhi, taga, ka taga meeshan oo dega, u dega dhulka. Marka asal ahaan bani aadamka meesha uu lagu khalqay jannada ahayd, soo maaha? Waa laga soo cayriyey, soo maaha? Shaydaan baa ka soo cayriyey. Adduunka marka laaji baa lagu yahay, asaas ahaan adduunka laaji baa lagu yahay. Marka waa in maaragtay aad waa inaan saa isula soconnaa. Safartaas baad adduunka ku tahay, musaafir baad ku tahay. Musaafirnimada waa inuu qofka muslimka eh uu la socdaa. Oo qofka uu maaragtay uu isku dayaa inuu iimaankiisi uu ka dadaalaa. Haddaan qofka uusan iimaankii ka dadaalin, wuu duugoobhayaa, iimaankii baa duugoobi ilaa wuxuu gaarahayaa heer uu baaba'o iimaankiisii qofka ayuu gaarahayaa. Marka waxaa la rabaa in maaragtay aan howlaha la soconno. Dajaal dadka uu raadsanhayana waa dadka iimaankooda uu daciifay waye, dadka uu maaragtay khaldahayo ee uu raadsanhayo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aad buu noogu caddeeyey oo axaadiis badan yuu kaga sheekeeyey. Dadka raaci doono ee waxay u badan yihiin waa yahuud. Asaga laftiisa waa yahuudi. Asagan dadka maaragtay khaldahaya Ilaahay baa nahay leh waa yahuudi. Gaalada raaci doontana yahuudday u badan yihiin iyo wixii maaragtay lamid ahoo cajamka iyo muxuu ahaa akhlaaq min annaas yaa raaci doono arlada ka badan. Dajaal marka waa la dili doonaa. Waxaa dili doonaa Nabiyullaahi Ciisa, asaga oo ummadihii oo dhan isku dubaritay oo ummadda dhulka degan aktharkeeda ay rumeeyeen oo ay raaceen, oo wix alla wixii maaragtay uu ku khaldi lahaana diyaarsaday. Xoolo baa u badan wuxuu ku khaldahaya waa xoolo. Dadka maanta maxay u dhammaanayaan? Soo xooluun maa wax la raadinaya? Wax loo dhammaanaya maxay tahay? Waxa la raadinaya loo dhamaanaya xoolo un wey. Intanoo cudur ahoon jiri jirin oo hadda maanta soo baxay waxaa un keenay stress adduunye unbaa keenay. Waa stress adduunye un wey. Qofkii maaragtay xanuunaha faraha badan ee qalaqa iyo sokorta iyo dhiigburka iyo wixii lamid eh, waxaasoo dhan stress adduun buu ku imaanayaa. Waa adduunyadan uun raadiskeeda weeye. Xoolihii unbuu asagana dadka unbuu yuu ku khaldahayaa.
Xoolihii buu dadka yuu ku khaldahayaa. Marka asagoo ummaddii isku dubaritay oo ummadihii oo dhan isku kaxeeyey ilaa man raxima rabbuhu ayaa Nabiyullaahi Ciisa soo baxayaa. Nabiyullaahi Ciisa baa kolkuu imaado ayuu raadinhayaa, markaasuu cararhayaa. Asagii iyo dadkii rumeeyey badidooda way cararhayaan. Nabi Ciise iyo ummaddii muslimiinta ahayd ayaa ka dabagelahayaa meel marka la yidhaahdo Baabu Luddin oo hadda magaalo ku taalla Falastiin ah yuu ku gaari, meeshaasuu ku dilahayaa. Wixii la socdayna mu'miniinta waa ayagana laynhayaan ilaa uu maaragtaayay uu geedaha iyo dhagxaanta ay hadlaan oo ay dhahaan: "Yaa Muslim, yaa Cabdallah, khalfii yahuudiyun, tacaal faqtulhu." Waxaa igu gabanhayaan yahuudi baa igu gabanhayee, kaalay, kaalay dil. Ilaa ay ka hadlaan oo maaragtay jundi ka noqdaan geedihii iyo dhagxaantii, oy mu'miniintu u yeeran dhahaan: "Kaalay dil, waxaa igu gabanhayaa yahuudi." Oo dadkii atbaacdii waxaa weeye un Dajaal. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ciisa wuxuu soo degahayaa asagoo oo laba malag muxuu ahaayey garbahooda saaran. Nafaskiisa wuxuu gaaraa, neefta iyo nafaskiisa wuxuu gaaraa ishiisa intay aragto, intay il aragto ayuu nafaskiisa gaaraa. Wax alla wixii gaal ahoo nafaskaa gaarana hor buu ka nafbaxayaa. Yacni gaaladan badi waxaa layn doonaa Ciisa calayhi salaam. Gaaladan adduunka maanta joogto waxaa layn doonaa oo nag ka dhigi doonaa Nabi Ciisa calayhi salaam. Maxaa le haddii nafaskiisuba uu gaarahayo madda albasar, isha intay aragto, gaalkii neeftaa uriyana uu hor ka nafbaxayo, maxaad u malaysa? Qofka inta in leeg buu arkaa, ilaa 1 kilomitr miyuu arkaa mise ka badan? Ka badan buu wax ka arki karaa. Marka gaalka intaa isku soo gaaraanba wuu sii dhimanhayaa, wuu baaba'ahayaa, meeshaasuu ku halaagsamhayaa oo Dajaal ay hawshiisa ku haraysaa, oo Nebiyullaahi Ciisa uu maaragtay khinsiirkii iyo gaaladii iyo wixii kulli uu laynhayaa, oo adduunkii uu ku dabiqahayaa islaamnimadii iyo diintii islaamka. Ileen diinta Alla uu soo dejiyey ee dadka uga raali noqday nabi hore iyo ku dambaba waa diintan islaamka. Shareecooyinka way kala duduwan yihiin hoose, shareecada hoose ee sidii maaragtaaye salaada iyo miiqaa ragcad weeye iyo soonka iyo miiqaa beri baa lasoo, way kala duwanaan karaan. Laakiin islaamnimada oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi, islaamnimada oo Ilaahay keligii la caabudo alle keliya la caabudo, ambiyadoo dhan baa la imaadeen, nabiyaasha oo dhan ayaa la imaadeen. Marka diinta waa hasho. Dadka dhahaya diimaha kala duwan, wax diinoo kala duwan ma jiro. Ilahay diinta uu soo jeedi waa untaa islaamnimada waay. Nebi Aadam baa la imaaday, Nebi Ibraahim baa la imaaday, Nabi Ciisa la imaaday, Nebi Muusa la imaaday, Nuux baa la imaaday, Ciisa la imaaday, kulli diinta islaamka un wey. Laakiin sharaa'icda hoose way kala bebedelaan kartaa, oo haddee islaamka laftiisaaba wax aayadaha qaarna wax nasakhahayeen, kuwana la nasakhahayay, oo la dhihi aayaddaa waa mansuukh, aayaddaasaa nasakhday. Laakiin diinta Alla uu soo dejiyey waa huwa samaakum almuslimiina min qabl, waa Nebi Ibraahim, waxaasaa la leeyahay Nebi Ibraahim weeye. Marka islaamnimadaasuu ku xukumahayaa Nabiyullaahi Ciisa ayuu dhulka ku xukumahayaa ilaa ay muxuu ahaa ilaa qiyaamaha uu ka dhaco, ilaa qiyaamihii weynaa uu ka dhaco. Qiyaamaha weynna waxaa ugu soo horreeyaa dhiciddiisa inay qoraxda halkaa ka soo baxdaa. Markay qoraxda halkaa ka soo baxdana, adduunkoo sida loo dhaqanhayo oo kii geel raacahayey iyo kii becshiro ku jiray iyo kii tacliin ku jiray Oo sidan mashquul loogu yahay yay qoraxda ka soo bixi meeshay u dhacday. Marka cibaado way istaagtay, towbad way istaagtay, wax soconahayo oo jira ma laha. Yacni waa waqtiyaha toobada la xiro. Waxaa ka mid a waqtiyaha toobada la xiro qofka markii uu ogaaday inuu dhimanhayo oo qarqaradii uu ku jiro, sakaraadkii, hadduu dhaho waan toobad keenahayaa, marka horena uu gaal ahaa, toobad lagama aqbalahayo. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Marka intaa ka hor baan jaansi haysanaa oo inaan maaragtay aan towbadii iyo daacadii iyo iimaankii aan ku dadaalaa. Waa inaan maaragtay daacadii iyo towbadii iyo iimaankii aan ku dadaalaa. Ikhwaani, waxyaalaha nabiga uu sheegay ee qofka maaragtay waxaa jannada lagu gala waa wax yar. Waa Ilaahay wixii uu ku faray ood fashaa. Wax Alla ku faray oo culusna maba jiro oon la fali karin. Ilaahay wuxuu ku faray ilaa asagaa ku khalqo ku garanhayaa. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Allihii ku khalqay wuxuu kugu farad yeelay waxaada qaadi karin maba ahabo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Marka Alla wuxuu ku faray ood fasho iyo wuxuu kaa reebay ood ka reebtoonaato, hadduu qowl ahay, hadduu ficil ahaabo, waa intaa inta jannada lagu galo. Nabiga nin baa u imaaday calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi ii dardaaran. Wuxuu ku yidhi nabiga qul aamantu billaahi uma istaqim. Aamantu billaahi dheh, toosnow, markaa ku toosnow. Waa inta hadda uun maarata aan sheegaynay, wixii Alla ku farayna samee, wuxuu kaa reebayna ka reebtoonow, baa toosnowdi eh. Nabigaaba lagu yidhi fastaqim kamaa umirta, sidii Ilaahay uu ku amray u toosnow baa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa inaan maaragtay aan dadaallo. Ninkaa Dajaal la yidhaahdana waa fidmo Alla soo diray oo wax khawaariq iyo fitno iyo been iyo muxuu ahaa wax un adiga yacni qofka maaragtay wareeriyo baa maaragtay loo fududeeyey. Inaan iska jirnaa oo qofka uu u baraarugsanaada oo sifooyinkiisa aan iska barannaa, sifooyinka Dajaal aan barannaa, taasaa loo baahan yahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisa waxaa ka mid ah iyo siduu ummadda ugu danqan jiray, asaga oo xabaala hadda maaragtay wakhtiga la soo bixiyey laga joogo 1400 oo sano ka badan, ayuu wuxuu u danqanay ruuxa u dambeeya ee Dajaal inuu soo gaaro laga yaabo, yuu u naxahayey oo leeyahay war iska jira, war wax ilaa ka fidmo ka weyn Ilaahay ma khalqina, iska jira. Arrintaas waa inaan maaragtay saas u ogaanaa oon maaragtay Dajaal aan iska jirnaa fidmadiisa, dadkana la baraa, dadka diintooda inay bartaan weeye, dadka inay diinta bartaan weeye. Yani ikhwaani, diinta waxaa loo soo dejiyey waa in la bartaa oo lagu camal falaa. Islaamka inaad ummi kaga jirtaa, qofka wixii kaloo idin la maaragtay uu inuu barto uu doonahayo. Yani qofka hadduu doono gaari inuu rabo inuu kaxeeyo wuu baran, xisaab hadduu doono inuu sameeyo wuu baran, becshira hadduu rabo inuu galo wuu baran. Maxaa diiday qofka inuu diintiisa barto? In caalim la wada noqdo oo muxuu ahaayey mufti la noqdo ma aha, laakiin diinta waxyaalaha essentialkeeda ee asaaska eh qofka inuu ka bartaa waa wax daruuri oo loo baahan yahay, oo qofka diinta uu mugdi kaga jirin. Salaada maalanba waa wixii ugu horreeyey ee qofka muslimka ee waajib ku ahaa. Tawxiidka markii maaragtay laga soo tago waa wixii ugu horreeyey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu tukanayo 50 sano, 60 sano, Haddana waxyaalo salaaddii aasaaskeedii oo arkaanteedii, ile rukni waa wax asaga un in lala imaado ma ogiya aanan la kabi karin, lama kabi karo, waa asaga in lala imaado un weeyo. Yaa laga yaabaa qofku inuusan maaragtay uusan garanaynin, waana tukanaya oo waa muslim oo diintii wuu jecel yahay oo waa qof muslim ah, laakiin baraarugii waxaa ka maqan wax iska sax, cibaadada iska sax. Nabiga nin tukanahaybu wuxuu ku yidhi, maadan tukanina tuko, ma aadan tukanin buu ku yidhi. Markaasaa ninka wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, saddex jeer markuu ku noqdo wuxuu yidhi, intaa waxaan ahayn oon garanhaya male. Nabigu intuu u yeero wuxuu yidhi, kolkaad rukuucdo, rukuucda ku xasil, markaad samic Allahu tidhaahdana istaagga ku xasil, markaad sujuuddana sujuudda ku xasil, markaad ka soo toosta sujuuddana fadhiga ku xasil, laba sujuud u dhexeeya. Yacni waxaa weeye waa dumaaninadii, intii dumaaninadii ay u dhedhexaysay muxuu ahaa tanaqulaadka salaadda dhexdood ahayd ayuu ninka khaldahayay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, wuxuu ka soo qaadayba waxaan tukaninba yuu ka soo qaaday. Marka waxaa la rabaa inaan diinteenna maaragtay aan daryeelno oon ka dadaalno maaragtay howlaheenna diinta aan ka dadaalno, aan baranno muxuu ahaa waxyaalaha waajibaadka ee aan iska baranno ee qofka loo baahan yahay inuu maaragtay uu iska saxaa. Waxyaalaha laasimka ee waajibaadka qofka waa inuu iska barto. Haddaad zaka bixini, zakadii waa inaad sida loo bixiyo iska barato. Soonkii wixii burin waa inaad iska barato. Salaaddii wixii burin waa inaad barato ood maaragtay aad meel iska dhigto. Ma aha in maaragtay aad mugdi kaga jirtaa diintaadii, waxyaalihii kalena kulli ay kuu baxsan yihiin. Waa arrin maaragtay aan loo baahnayn. Muxaadaradeenna mawduucaas ay ku saabsanayd. Calaamooyinka waaweyn buu ka mid yahay dajaalkaas. Waxaa ka mid ah daabad soo bixi doono oo dadka la hadli doonto oo dadka kaafir ayada lafteeda ku qorayso, wejiga kaga qoriyo, ku shabadayni, muslim iyo kaafir ku shabadayni, oo aakhiri zamaanka soo bixi doonto yaa ka mid eh. Waa calaamooyinka waaweyn. Dajaalkaasaa ka mid eh, qoraxdii oo inta ka soo baxdaa ka mid eh. Calaamooyinka yaryar ayaga boqolaal bay ahaan, waa la arkay kulli. Dilkan, dagaalahan faraha badan, fidmadan, ammaanada la waayey, dumarka gacanta ka baxay, gaalada laysu dhiibay, waxa kulli waa calaamooyinka yaryarka ahaa weeye. Calaamooyinka yaryarka nabigu uu sheegay ee qofku uu yidhi calaamooyin yaryar ayaa maaragtay yaa jiraan iyo calaamooyin waaweyn weeye. Kuwa yarka ee marka waa wax hor u dhacay iyo wax haddaba dhacahayo. Yacni qofka muslimka oo dhiiggiisa la galo waa waxa alle agtiisa ugu weyn shirki marka laga soo tago. Soo annaga hadda wax iska sahlan maaha. Wax yani waxaa la isku dili, waxay u yar baa xoolaa la isku dili, bolood baa la isku dili, wax walbaa la isku dili, siyaasa waxyaalo yar baa la isku dili. Haras buu nabigu yidhi waa inuu dilkaa iska bato oo macno la'aan uu noqdaa. Calaamooyinka waxay ka mid tahay qiyaamahay ka mid tahay. Ilaan dhiig la galay wax ka weyn ma jiro, shirki unbaa ka weyn alle agtiisa. Laakiin annaga hadda wuu nala fudud yahay, wax iska fudud weeye. Marka ha la iska jiro dunuubta, ha la iska ilaaliyo, way halaagi maaragtay saaxiibkeed bay maaragtay yay dilaysaa dunuubtaas oo khatar gelinaysaa. Daacadana maaragtay ha lagu dadaalo, hana la iska barto diinta. Qofka waa inuu bartaa maaragtay wixii waajib ah oo islaamka waajib ku ah waa inuu bartaa, wixii xunna maaragtay waa inuu bartaa suu isaga ilaaliyaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.